Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan baan idiin salaamaya saaxiibayaal, saaxiibada live daawanaya iyo inta daawadoonta live-ka kadibba. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta siyaasadda oo aad toos uga daawanayso Facebooka page Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Saaxiibada qaarna waxay iga daawanayaan channelka Madasha Production oo ah channelka labaad ee aan mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaan. Waa qaybta YouTube-ka. Facebookana keliya waxaad ka daawan kartaa Facebookan pagekan Cabdilaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Waxaan idiin wadaa warar farxad leh, waxaan idiin wadaa jabka kooxda Farmaajo, waxaan idiin wadaa guulihii ugu dambeeyey, waxaan idiin wadaa fashilkii kooxdii uu Farmaajo hogaaminayay. Dhinac walba ayaan idinka tusi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah: halkee buu marayaa xaaladii kursiga Fahad Yaasiin? Kooxdii iskuday kala duwan ayay sameeyeen oo kursigaas wax loogu qabanayo. Dhammaantood iskudaygii waa fashilmay. Mowqifka hadda u yaalla Fahad Yaasiin iyo talooyinkii la siiyey ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Fahad wuxuu ahaa ninkii ugu awoodda badnaa 6dii sane ee lasoo dhaafay dowladdii Farmaajo. Maxay tahay sababta hal kursi uu xal ugu la'yahay? Aaway lacagtii dowladda Qatar? Aaway lacagtii canshuurta gobolka Banaadir? Ma shaqayn weyday? Waxaan kuusoo gudbin doonaa iskuday dhaqaale oo madaxtooyadu ay adeegsatay oo ay ku lacag beeleen, natiija la'aana kusoo dhamaaday. Lacagtii waa laga qaadanaya, wax natiija ma laha kursiga Fahad. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka kursiga Fahad hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa iska diiday iskudayo kala duwan oo isdabajoog ahaa oo ku salaysan inuu qayb ka qaato badbaadada kursiga Fahad Yaasiin. Iskudaygii ugu dambeeyey ee dhinacii Cali Guudlaawe loo aaday iyo guuldaradii ka timid ayaan barnaamijka kugu iftiimin doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaad ku maqli doontaan: maanta waxaa laga faramaroojiyey gobolkii Gedo Maxamed Farmaajo. Warqad calaacal ah oo ay ka muuqato guuldarro ayuu soo qoray. Marka koowaad, warqadaasi maxaan ka arki karnaa? Maxaa ku jira? Warbixin aan warqadda Farmaajo ee calaacalka gobolka Gedo oon uga hadli doono ayaa jira oon barnaamijka ku iftiimin doono. Wuxuu yidhi: wareegto ayaan ku caddaynayaa sharci darro loo marayo doorasho, uu yidhi, isbarbarayaa waa Farmaajo. Doorashadaas wuxuu yidhi waxay ka kala socotaa Garbahaarey iyo weliba Ceelwaaq. Goormuu Farmaajo gaaray inuu dastuurka nooga sheekeeyo? Sow isaga ma aha ninka ku tuman jiray dastuurka dalka? Sharci uu isaga ku tuntay miyuu dadka uga sheekaynaya? Warbixinta Farmaajaha aan isku jeedin ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar haddii uu Ceelwaaq ka degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, barya la'aanna uu gada tegay, maxaa u yaalla madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Guuldarrada ooyinta kooxda Farmaajo ayaan barnaamijka ku iftiimin doonaa. Intaas oo guulo ah yaa u sababay ummadda Soomaaliyeed? Yaa badbaadiyey qarankeenna? Yaa ummadda Soomaaliyeed maanta ay u mahadcelinayaan? Warbixin aan uga hadli doono Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oon anigu ugu magac daray Maxamed Wardi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu isla eegi doonaa. U diyaargarooba daawashada barnaamijka falanqaynta siyaasadda ood xilligan oo kale ka daawato muuqbaahiyaha channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo weliba channelka YouTube-ka Madasha Production. Waxaad kaloo iga daawataa pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhowaada. Muuqaalka markuu idin soo gaarana sii share gareeya. Musharaxiinta mucaaradka waxaa ku jira musharax 3 sano iyo bar ka qayb qaadanayay dhibaataynta qaranka Soomaaliyeed uu Farmaajo u geystay. Musharaxu waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dembiyadii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne, uu galay muddadii uu Farmaajo u shaqaynayay, ma ka sameeyey wax la yidhaahdo dib u sixid? Qofku qalad waa geli karaa, dib ma ka saxay? Yuu ahaa ninka Farmaajo u keenay guusha uu ka gaaray dhulka deegaanada uu asaga ka soo jeeda ee Hawiye? Waxaan ula jeedaa, yaa Hawiye u jibiyey Maxamed Farmaajo? Wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Soo Xasan ma ahayn ninkii xukuumaddiisu ay muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay Etoobiya? Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn ninka weli sal ay ku hayso dhibaatadii lagu khaarijiyey Cabdiraxmaan Yariiso? Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn ninkii ka dambeeyey weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn ninka Farmaajo u burburiyey maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug? Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn ninkii ee xilliga la dhibaateynayay madaxdii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninka sababteeda iska lahaa, xukuumaddana hogaaminayay? Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn? Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn markii la weerarayay hoyga guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn ninka muwaadin Soomaaliyeed oo Xorriyad u dirinaya iyo weliba urur Soomaaliyeed oo xaq Soomaali ka maqan u dirinaya, waan ula jeedo Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax iyo ONLF, ninkii ku tilmaamay inay yihiin argagixiso amniga Soomaaliya iyo Etoobiya khatar ku ah. Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn xukuumaddii ku dhiiratay in ay ummadda Soomaaliyeed ka daboosho dhibaatadii ugu ballaarnayd ee Soomaaliya ka dhacday muddo 3 sano iyo bara? Haddaba goormuu Xasan Cali Khayre intaasoo dembi ah ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey? Goormuu Xasan Cali Khayre noo qeexay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga kaxeeyey Soomaaliya, la geeyey Eritrea, kadibna Etoobiya la geeyey? Xukuumaddiisa ayaa diyaarisay. Ka been abuuri maayo, been ka sheegi maayo. Dhallinyarada hadda naga maqan nolol iyo geeri aan lagu hayn, Xasan Cali Khayre abaabulihii dhallinyaradaasi ayuu ahaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninkii dhallinyaradaasi isku duway ee ka shaqeeyey in la geeyo Eritrea, kadibna ugu dambeyn Etoobiya lagu laayay. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninkii dadaboolay dilka Injineer Yariisow. Waxba ma qariyo aniga, warbaahinteedu waa xor. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninkii abaabulay weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhalinyaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ilaala u ahaa guriga Cabdiraxmaanna kobaha ku aasay. Marka qofku qalad waa geli karaa, anigu muxuu u galay ma dhahayo. Xasan Cali Khayre ninka Farmaajo Hawiye u jebiye weeyaan. Ninka Xasan Cali Khayre ah waa ninka dhibaateeyey dhulka deegaanada uu Farmaajo ku tumanaye. In ma adeerayaalo, goormuu ka toobadkeen? Goormuu ka arrintaasi uu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa u dhacay? Haddaan aniga Xasan Cali Khayre ka been abuuraya, dhalinyarada Eritrea nooga maqan muxuu uga hadli waayey? Weli ma aragteen Xasan Cali Khayre oo ka faalloonaya? Haddii jawaabtu ay tahay waa aragnay, waxaan idinka ballan qaadayaa mar kale in aan muuqaal soo fadhiisan. Xasan Cali Khayre sababtu uga aamusayo dhalinyarada Eritrea ma taqaana? Ma fahanteen sababtu Xasan Cali Khayre uga aamusayo dhalinyaradii lagu laayay Eritrea? Ma taqaana? Ma fahanteen sideedii dhaqaatiir ee Golley Daawud lagu dilay sababtuu Xasan Cali Khayre uga aamusan yahay? Ma fahanteen sababtuu uga hadli la'yahay qaraxii lagu qaarijiyey Cabdiraxmaan Yariiso? Intaas muxuu Xasan Cali Khayre u faahfaahin waayey? Muxuu uga aamusay, uu uga u faahfaahin waayey gefkii uu u geystay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax iyo ONLF? Waa su-aalaha isweydiinta mudan lana weydiinayo Xasan Cali Khayre. Ma diidanin, xaq uu leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed inuu u halgamo ama u tartamo madaxweynenimo. Ninka inuu yahay nin tola anigu dood kama qabo, mana ka qabi karo. Xaq uu leeyahay uma diidani, laakiin waxaan rabaa ummadda inaan weydiiyo: ninkii shacabka Soomaaliyeed u caddayn waayey dembiyadii la galay xilligii uu hogaaminayay Soomaaliya, maanta masiir ummadeed ma ku aamini karnaa? Ninka noo sheegi waayey dhalinyaradii Eritrea, noo caddayn waaye meesha ay ku dambeeyaan, maanta ma ku aamini karnaa masiir ummadeed? Jawaabta waxaan kaa rabaa adiga idaawanay. Hal mar ayuu yidhi raaligelinaan ka bixiyey hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin waa diiday inuu raaligelin ka bixiyo gefkii uu geystay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax. Wuxuuna rabaa inuu muwaadiniin Soomaaliyeed uu hogaamiyey. Ma la socotaan Xasan Cali Khayre maalintii uu u gafayay ONLF iyo weliba Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax inuu adeegsaday Nabadoon Xaad? Ma ogtihiin in Nabadoon Xaad maalintaasi uu warbaahinta ka sheegay in looga dambeeyo dowladda ama xukuumadda? Wuxuuna yidhi Qalbi Dhagax inuu argagixiye xukuumadda noo sheegtay, waan uga dambaynaynaa. Marka nin xukuumaddiisu intaasoo dembiya ay gashay 3 sano iyo 5 bilood ee weliba ku tuntay maamul goboleedyada uu asaga kursiga ku matalayay, ilma adeerayaalow, masiirkii dalka ugu sarreeyey ma u cimaamadi karnaa? Aniga waxaad iigu imaanaysaa xaqiiq, waxaad iigu imaanaysaa xaalad dhab ah, waxaad iigu imaanaysaa arrin aan daaha saarnayn. Ummadduna inay taa ogaataa muhiima. Uma gafayo, wax naga dhexeeya aniga asaga ma jiro, laakiin waxa weeye ummadda inaan u iftiimiyo wanaagga waa sababtaan halkan u fadhiyo. Marka waxaan leeyahay su-aal aan idinkaga tegayo: ma astaahila Xasan Cali Khayre inuu tartamo madaxweynaha Soomaaliya, adigoo inta aan tilmaamay dhegahaaga ku maqlay, markhaatina ka ah, oo aynan jirin mid aan aniga kuma sabidanay? Dib u daawo, YouTube-kay ku jirtaa xukuumaddiisu inay tiri Qalbi Dhagax waa argagixiye. Dib u daawo dhalinyarada naga maqan ee Eritrea, Itoobiyana lagu laayay, xukuumadda ee diyaarisay inay isaga tahay. Dib u daawo intaba. Markhaatiga nool waxaa ii ah taariikhda duni. Waxaynu joognaa kaydku uu yahay maqal iyo muuqaal.
Duni waxaynu joognaa kaydka YouTube-ka uu ku jiro. Marka aad rabto inaad ogaato wax walboon aniga kuu sheegayo, ka baaro YouTube-ka, kadibna indhahaaga ku arag. Dhallinyaradii Eritrea yaa diyaariyey? Xasan Cali Khayre. Maanta intay ku maqan yihiin cadowga Etoobiya, qaarkood nolol iyo geeri laguma hayo. Marka nin dhallinyaradii Soomaaliyeed in ka badan 7000 oo askari oo Soomaaliyeed Etoobiya ay ku baaba'een isaga madaxiisa, ilaan xukuumaddiisa diyaarisa. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddiisay hoos tagtaa. Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Wasaaradda arrimaha dibadda. Yaa diyaariyey? Wasaaradda arrimaha gudaha. Yaa diyaariyey? Laamaha amniga ee xukuumaddiisa. Muxuu uga hadli waayey siduu Sanbaloolshe uga hadloo kale? Waa su-aal isweydiinta mudan. Marka sargaalkii NISA hogaaminaya waaga ayaa arrintaasi ka tacsiyeeyay. Xasan Cali Khayrana wuu iskala weyahay oo inuu nagala hadlo Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax iyo ONLF. Annagu qaali bay xaggeenna ka yihiin. Dadkii ku baaba'ay gobolka Banaadir xaggeenna qaali bay ka yihiin. Weli waxaan xusuustaa dilkii, Allah u naxariistee, suxufigii weynaa ee Cawil Daahir Salaad aan xusuustaa. Waxaan xasuustaa dhibaatayntii Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan xasuustaa sideedii dhaqaatiir ee lagu dilay Gololey Daauud. Waxaan ogahay inuu buudka kula tuurtay sharaftii iyo sumcaddii Hawiye. Siyaasadda Hawiyena ninka dhulka ku jiida weeyaan. Laakiin almuhiim, waxaan ka rabaa Xasan Cali Khayre inuu caddeeyo saddex arrin. Waa haddii uu rabo inuu masiir umadeed uu hogaamiyo. Yaa dilay Injineer Yariisow? Yaa dhiibay Qalbi Dhagax? Maxay xukuumaddiisa ugu tilmaamtay inuu yahay argagixiy? Intaasoo noo faahfaahinaya cidda dhiibtay ee sababta xukuumaddiisu ay ugu tilmaamtay inuu yahay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax inuu yahay argagixiye, intaasoo noo faahfaahinaya, iyo dhallinyaradeenii nolol iyo geeri aan ku hayn ee aad adigu diyaarisay, Khayrow, oo xukuumaddaadu ay isku duuday, kadibna Eritrea aad u dirtay. Intaas noo faahfaahi. Kadib masiirka ummadda Soomaaliyeed haddaan kuu cimaamadi karno iyo haddii aan kaa noqsanayn. Laakiin waxaad rabtaa inaad iga daboosho dhibaatadii ka dhacday Gololey Daawud. Waxaad rabtaa inaad iga daboosho dilkii Injineer Yariisow. Waxaad rabtaa inaan kuu daayo dhiibistii Qalbi Dhagax. Waxaad rabtaa inaan kuu daayo gafkii ONLF aad u geysatay. Markaasaad rabtaa ummad Soomaaliyeed inaad tidhahdo Midowga Musharaxiinta ayaan ka mid ahay, Soomaaliyaan hogaaminaya. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waqtigan waxaynu taaganahay waqtigaan iska kontrooli lahayn qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed. Anigu wallahi anigu maahi nacayb uma qabo, cid aan necbahay oo musharaxiinta kamida ma jiro. Walaalayaal, wax uunan qofku geysan kuma tilmaamo. Marka taa ogaada. Wixii kusoo kordha xaalka faraqaynta musharaxa dembiyada ka galay Soomaaliya 3 sano iyo bar waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Maanta waa 22-ka bisha afraad 2022. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey, kuwoodii ugu farxadda badnaa. Madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta waxaa laga faramaroojiyey gobolkii Gedo, 16-kii kursi ee Gado oo islahaa Allaylahay maalin baad meel ku mari doontaa. Maanta gacanta ayaa looga dhigay. Warqad calaacal ah ayuu soo qoray. Warqadaasi waxaa lagu daabacay barta Villa Soomaaliya oo ah page-ka keliya ee ku haray gacanta Farmaajo. Warqadaas wuxuu ku yidhi heshiiska ha la ilaaliyo, wuxuu ku yidhi dastuurka ha la ilaaliyo, wuxuu ku yidhi in heshiis lagu heshiiyey in hanaanka doorashada haddii la baalmaro aynan jiri doonin, horay wax u soconaya. Wuxuu Farmaajo noo sheegay shuruucda in la ilaaliyo. Wuxuu Farmaajo noo sheegay in dastuurka la ilaaliyo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, intaanan u gudagelin warqadda inteeda kale, Farmaajo dastuurka ma ilaaliyaa? Farmaajo nidaam ma ilaaliyaa? Farmaajo heshiis la heshiiyey lagu heshiiyey meel ma ilaaliyo weligii. Waa ninkii isku dayey inuu muddo kordhin qasaba raadiyo. Waa ninkii damcay inuu dilo musharaxiin la tartami lahaa. Waa ninka muddo ka badan hal sano sharci darro ku joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka Farmaajo, adigaaba qariba, adigaa wada qaldan ku socda, adiguuba xaalkaagu halkaa marayaaye. Waa Soomaaligee Soomaaliga adiga kaa dhegaysanaya, shuruucda aad leedahay hala ilaaliyo. Haddii qofi dastuur ku xadgudbay, adaa ku xadgudbay. Hadduu qof qaynuunkii dalka ku xadgudbay, adaa ku xadgudbay. Hadduu qof wax baalmaray, adaa baalmaray. Balse warqadda qaybteeda kale waxaa ku qoran, wuxuu yidhi doorasho isbarbaryaca tan Garbahaarey adaa diyaariyey, adigaa fooda ka wada gobolka Gedo. Anigu horaan kugu sheegay, Farmaajo, dadka waxaad leedahay doorashada isbarbaryaaca ah, no, in la fowdeeyo guddiga doorashada, in dad isku sheegaya guddi doorasho aad geysay magaalada Garbaharey, intaba shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Dadka gobolka Gedo degana dhammaantood waxay u yaaceen oo ay ka qaybgalayaan doorashadii maanta Ceelwaaq ka dhacday. Isbarbaryac hadduu jiro, adaa keenay. Haddii ay fawdo ka jirto Garbaharey ama gobolka Gedo, adaa sababay, adaa ummadda Gado isku diray, adaa reer Jubbaland tafaraaruqa dhex abuuray. Dadkaygu waa og yihiin waxaad adigu tahay.
Isbarbarayaac hadduu jiro, Farmaajo adaa keenay, adaa Garbaharey dadka geeyey, adaa guddi isku sheeg oo aan guddiga doorashada shaqo ku lahayn adaa isugu geeyey Garbaharey. Fawda hadday jirto adaa wada, adaa maanta fawdaynaya maamulka Puntland oo nabada, adaa maanta fawda ka wada Garbaharey, adaa fawda ka wadi jiray Muqdisho, adaa fawda ka wada meel kasta oo doorashadu ay ka socoto. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa fawdadaadu ay doorashada dalku ay ka dhici weysay. Marka yaad u sheegaysaa fawda? Marka Farmaajo, yaa fawda u sheegay? Macalinka fawdada waa adiga, macalinka laqdabada waa adiga, waxa walaaqaya waa adiga, waxa qasaya waa adiga, waxaan doorasho loo gaari waaye waa adiga, waxa ummadda Soomaaliyeed isbaaro u dhigtay ee diidan hanaanka doorashada iyo horusocodkuba waa adiga. Marka horta taa ogow, Ceel Waa waxaa ka jira doorasho xalaal ah. Waxaa maanta ka dhacday doorasho xor ah, shacabka Gadaa ku qanacsan, ee ergooyin ayaa ka qayb galay. Ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Gadana Ceel Waaqay ku qanacsan tahay. Farmaajo, fawdadii aad tilmaamtay, marka fawdadii aad tilmaamtay haddaad adigu ka dambayso, alxamdulilah, maanta ummadayda sharafta badan ee daawanaya barnaamijka waxay ogyihiin Farmaajo dembi hadduu jiro, haddii eedi jirto, haddii fallaaga ay jirto, haddii qas jirto, in adiga ka dambayso. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Qof maanta kaa dhegaysanaya haba yaraatee malaha. Warqadiisa marka maxaan ka dheehan karnaa? Guuldarro iyo fashil iyo awood la'aan. Waa guuldaro, fashil iyo awood la'aan. Guuldaro iyo fashil iyo awood la'aan warqadiisa ka muuqata. Waana warqad calaacal ah. Anigu wareegto uma aqaano, marka wareerto ayaa la yidhahdaa. Maxamed Farmaajo warqadii ka soo baxda wixii maanta ka dambeeya wareegto lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa wareerto. Waa nin wareeray, wareegto maaha, waa wareerto. Haddii marka aan laba dhinac u kala dhigo wareerto iyo wareegto, wareegtu waa nin awood leh, wareertuna waa nin aan awood lahayn oo maanta ku wareeray hawshii uu shalay ku jiray. Wareegtu hadday awood leedahay, haddii Farmaajo wareegtadiisu ay awood leedahay oo aynan wareerto ahayn, Maxamed Farmaajo wareegtadiisu wuxuu ku kala furfuri lahaa kursiga Fahad Yaasiin. Marka wareegto aan lagu badbaadin karin hal kursi, 16 kursi lagu badbaadin karaa? Marka Farmaajo wareegto maaha, warqadiisu waa wareerto, wareerto. Dhinaca kale, si geesinimo leh oo ay ka muuqato guul aad u ballaaran ayuu maanta Gedo barya la'aan ka tegey ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, waxa uu ka tegay Ceelwaaq. Waxa uuna tilaabaha iyo horusocodka dowladnimo ay muujinaysaa, geedi socodka doorashadana ay hore ugu sii wadaysaa. Maanta inuu goobjoog ka ahaa Ceelwaaq, waana idiin sheegay, meel uu madaxweyne maamul goboleed joogin doorasha kama dhici karto. Marka sidaa darteed way noo muuqataa guushu halka ay tahay. Jubbalandna way israacday, doorashadii Ceelwaaqna si nabadgelya ayay maanta u bilaabatay. Insha Allah waxayna soo gabagoobi doontaa insha Allah maalmaha lagu soo aadan. Halka ay ku biyo shubato sheekadaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah imo. Xaalkii Fahad Yaasiin meeshii ugu liidatay ayuu marayaa. Wax awooda uu hadda haysta haba yaraateena ma jiro. Wuxuuna isku dayayaa inuu xitaa adeegsado lacagtii gobolka Banaadir. Waxaan ula jeedaa canshuurtii gobolka Banaadir iyo lacagtii Qatar, intaba way shaqay weyday. Boorsooyinkii badbaadada Fahad Yaasiin qof walboo la siiyo dib damba looma arkayo. Qof walba uu laaluush ku siiyo dib looma arkayo. Gudoomiyihii maxkamadda sare laaluushu ka qaatay, dhabarkuu jibiyey. Isku dayo kala duwan dad badanaa u tegay oo madaxa u salaaxo, yiri ma dhici karto, annagaa xoog ku keenayna. Dhammaantood meel cidlaa uga tageen. Wixii lacagoo laga qaatayna waa laga qaatay. Meel cidlaa ayay sheekadiisu taagan tahay. Kursiga Fahad Yaasiinna badbaado uu leeyahay hadda ima muuqato, waana natiijadii ugu dambaysa. Waxa usoo haray oo lagula talinayo waa laba arrin: inuusan awood u lahayn dagaal hadda kadib ah, in looga itaal roonaaday, in laba ninoo indha adagoo awood badan oo kalsooni badan inay gacanta ku dhigeen. Waxaa loola jeedaa Muuse Gelle iyo Rooble. Niman qosla ma aha, niman u istaagaya howlaha Fahad iyo wax lamida ma aha. Marka waxaa la yidhi iska samir, kursiga faraha ka qaad, haddii kale sharciga dhinaca ka raac, waxaad u diyaargarowdaa doorasho. Kursiga adigu aad soo boobtay inaad la tartanto Faarax Cabduqaadir, waxaad ka hesho hadhowtii ummadda Soomaaliyeed la hor imow. Laakiin boobkii waa isku dhammaaday, cid kaa dhegaysanaysa malaha. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayuu albaabada u garaacay. Waxaa la ii sheegay in Cali Guudlaawe uu si toosa uga biyo diiday inuu la safto Fahad Yaasiin, islamarkaana uu weerar kula qaado madaxweynaha, hogaanka madaxweynaha dalka hadda Maxamed Xuseen Rooble waa madaxweyne ku-meelgaara, waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa hogaamiyaha sharciga ah ee hadda howl walbaba gacanta ku haya. Wuxuu isku dayay inuu xataa yidhaahdo igula tag xataa ra-iisul wasaare Rooble oo aan ku fariisano shir saddex geesooda, madaxweynaha Hirshabelle Fahad Yaasiin iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Intaanba Rooble la gaarin, Cali Guudlaawe waa diiday inuu xitaa shirkaasi uu isugu keeno Fahad iyo Rooble. Wuxuu yidhi xataa dhexdhexaadin gal, lacagaan ku bixiyey, lacag labaadaan bixiyey, lacag saddexaadaan bixiyey, ilaa iyo haddana kursi ma haye, xitaa isku day in aad noo kala daba qaado oo aad isku soo dhaweyso. Jawaabtu waxay noqotay midow Cali Guudlaawe arrintaasi uu aada uga bayatiido. Wuxuu yidhi waxaan ku mashquulsanahay kuraastii Jowhar ku hartay, waxaan isku dayayaa kuraastaasi inaan dhammaystiro, laakiin ima muuqato hadda waqti aan horey ugu sii socon karo. Balse waxaynu arki doonaa halkay arrintu ku biyo shubato. Sheekada Fahadna waa mid ee ummadda Soomaaliyeed u ah caddayn toos ah. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Farmaajo wuxuu ku jiraa rafashadii dambe, wuxuu marayaa sakaraad siyaasadeed. Hadalkiisu qabasho male, sharci uu waafaqi kara ma jiro, nidaam uu ku hadli kara male, dastuur asaga uu yaqaana ma jiro, nin uu uga sheekaynayo burburina ma laha. Ummadda Soomaaliyada markhaati ka ah, warqad Farmaajo ka soo baxda wareegto maahane waa wareerto. Warqadda Farmaajo wareegto maaha, waa wareerto. Waa ninka maanta qasaya Garowe iyo Garbaharey, waa ninka maanta ku abuuraya qalalaasyada ka socota waa Garowe Puntland, waa ninka abaabulay wax walba oo maanta amniga Puntland khatar ku ah. Wararka aan helayo waxay sheegayaan xitaa inuu isagu ahaa oo aynan Puntland shaqo ku lahayn weerarkii lagu qaaday beerta Nabadoon Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Ninka weeraray wasiirka arrimaha dibadda waa Farmaajo iyo Fahad. Waa wasiirka arrimaha dibadda oo Gaalkacyo lagu weeraray si looga dhigo Siciid Deni ayaa abaabulay, si looga dhigo ciidan la yiri Puntland weeye, inay yihiin Puntlandta saxda ah, laakiin waxay ahaayeen maleeshiyaad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay diyaariyeen. Wasiirka arrimaha dibaddana in lagu qaarijiyo laysku dayay Gaalkacyo, waxaa la doonayay in lagu iftiimiyo ama lagu burburiyo nidaamkii Puntland ka jiray. Mar kale waxaan ku celinayaa, Farmaajo waxa uu doonayaa inuu Puntland iyo gobolka Gedo inooga dhigo dhibaato cusub oo doorashadeena dib ugu dhacayso. Waqtigii ugu dambeeyey ayuu maraya, waa rafashadii ugu dambeysay, waa guuldaradii ugu dambeysay. Maanta waxaa laga farabaruujiyey waa kuraastii gobolka Gedo. Tabar kale uu leeyahay ma jire, yaan loo joojinin. Ummadda Soomaaliyeedna gacmaha isqabsato. Aniguna wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah. Haddii aad ku xiran tahay Facebookan, pagekan Cabdilaahi Balwaan, meel kale oo Facebook ood iga daawan karaysa ma laha. Intaadan Balwaan aragna hamiye jabin, intaad Cabdilaahi Balwaan ka aragto hamiye jabin. Wax walbay dhoodhoobaan Balwaan daaha ka rogaya, meel kastay barabagaanta ka keenaan anaa iftiiminaya. Warqadaha verificationka ama fake-ga ah oo ay la cararayaan baraha bulshada qarxi doonaa. Waxaan ahay nin u taagan meesha uu Farmaajo maanta rafashada ka wado. Shalay Muqdisho kula dagaalamaynay, ummadda Soomaaliyeed ay ugu garab taagnay, maantana ka aqbali mayno rafashada ugu dambaysa Garbaharey iyo Gadow iyo weliba Garowe. Waxaan leeyahay gobolka Gadana gacanta Jubbaland ay ku jirtaa, gobolka Puntland waxay ku jirtaa gacan nabadeed. Marka Farmaajo u socon mayso maanta inuu ku rafto deegaanadii uu kursigii ku matalayay. Ogaada, shalay dhibaata Hawiyuu ku hayay, maantana Daaroodoo ku hayaa. Soomaaliya, si fiican ii dhegaysta. Farmaajo shalay wuxuu qasaya waxay ahayd Hawiye, maantana Daaroodkii uu qasayaa. Dadka uu maanta haysto waa Kablalax iyo Mareexaan. Runtaan idin sheegaya, dhibkii ay Hawiye ku arkayeen maanta markhaatiyaad ka tihiin. Doorasho diidku waa asaga, dowlad diidku waa asaga, nidaam iyo horsocodka ninka diidan waa asaga. Maanta waxaan idinka rabaa idinkoo u eegin inuu yahay nin Daarooda, iska qabta. Haddii kale nabad Puntlandna ma arkaysaa, dad wada jir oo reer Puntlandna waa burburinayaa. Sheekada Gadana waa ninka qaska iyo dhibaatadaasi ka wada. Culayskii uu Hawiye ku hayay maanta waad ujeedaan meesha uu gaarsi, meesha uu la joogo. Marka markhaatiga nool waa xaaladda hadda taagan. Marka waxaan leeyahay in uu Farmaajo jabo, meeshii ugu dambaysana uu gaaray. Soomaali hadday abaal leedahay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaha iskale waa dal wadani, waa dadka ku dayashada mudan. Anigu Rooble meeshuu kaa jiro dad baa kaa jire. Soomaaliyay, anigu Maxamed Wardi ayaan ugu magac daray. Tusbaxaas faa'iide mooyaane khasaare kama timaado. Marka waxaan leeyahay raggii geesiyada ayuu ka soo jeedaa ninkan Cabdullaahi Ciise la dhashay, ninkan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid la dhashay. Waa nin wadaniyadiisu.
Ay aad u sharfoon tahay. Maantana sumcad iyo sharaf ayuu ka leeyahay geyi kasta oo Soomaaliyeed. Inuu Farmaajo jabo ninka sababay waa Maxamed Xuseen Rooble. Anigu abaalka ma qariyo, wanaagga ma qariyo, horumarkana ummadda Soomaaliyeed aan u iftiimiya. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan u wada ducayno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaan Rooble iyo Muuse Geele loo heli lahayn, ogaada, Muuse Geele wuxuu ahaan lahaa meesha oo Farmaajo iyo Fahad ay kasoo galaan. Ka warrama haddii Muuse Geele gudoomiyaha guddiga doorashada leelush qaato uu ahaan lahaa? Ka warrama hadduu ahaan lahaa nin jilicsan sida ninkii ka horreeyey ee Maxamed Ciro? Warbal ka warrama hadduu ahaan lahaa nin iimaan lahayn sida ninkii ka horreeyey ee Maxamed Ciro? Maxamed Ciro waad la socotaan, lacagaa la sii jiray, meel kastaa laga geli jiray, laalushkiisa iska qaadan jiray, laakiin Muuse Geele waa nin daacada. Marka Muuse Geele iyo Rooble waxay naga mudan yihiin mahadcelin. Haddaanan iyaga loo heli lahayn, ma sahlanin Farmaajo inuu si fudud ku jabo. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay dhammaanteen aan Allah subxaana wa tacaala uga mahadnaqno guusha aynu gaarnay iyo jabka kooxda Farmaajo. Marka labaad, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Muuse Geele waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waqtiga haray waa kooban yahay. Maanta bishu waa 22, waxaa noo haray waa muddo yaroo kooban. 27-ka bisha waxaanu dooran doonaa golo shacab, 26-ka maalinta ka horeysana waxaan dooran doonaa aqalka sare. Dalkuna doorashuu aaday. Wixii ka dambeeya 14-ka bisha aynu ku jirnana waxa weeye waa laga gudbay waqtigii qaranka. Waxba yaan loo joojin wareegta Farmaajo. Anigu wareertaan ugu magac daray, wareegta lama yidhaahdo, wareerto Farmaajo weeye. Yaana loo joojin, dalkuna horey ay ugu soconaya. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan oo dhanka Facebook aad iga daawan karto, iyo YouTube-ka Aftahan Production, iyo channelka kale ee Madasha Production. Waa goobaha mar walba aad ka daawan karayso Cabdilaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.